Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada daawada tan ee bilaashka ah, walaalaha ku xiran CAF Bulsho janalka caafimaadkeenna iyo talooyinkeenna ku saabsan sida aan nafteenna u badbaadin lahayn, uga badbaadin lahayn xanuunada ruuxiga ah, u fahmi lahayn sirta nolosheenna, riyadeenna maxaa ku duugan. Casharkani waxaan rabaa in aan idinkula wadaago suuraddan haddaynu caado ka dhiganno inaynu koob biyaa ku akhrisanno, bal waxaa dhacaya lacag lagaagama qaadayo, fayl gooniyana uma gelay. Sidii suuraddan aad taqaanid biyahaad cabaysid ku tufo, isbeddelka caafimaad jirka gudihiisa iyo bannaankiisa aad dareentidna Ilaahay keliya uga mahad celi. Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur-aanku inuu yahay caafimaadka jirka iyo quudka nafta. Allahna wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Daalimiintan khasaara mooyaane wax kale aan ka qaadayn waa kuwee? Waa kuwaan aaminsanayn Qur-aanku inuu caafimaad u yahay jirka iyo naftaba, ama kalsooni aan ku qabinba. Maxaa ka fiican marka caadadan in dhaqan kuu noqoto qofyow mu'minka ee muslimka ee ummatu Maxamed ka mid a? Xasadka iyo xiqdiga iyo isha iyo xanuun kale ee ruuxiya jirkaada ku jira waa ka baxayaan haddaad wadid dhaqankan. Dhaqan baad ka dhigatidba nolosha caadigaaba. Biyo kastood cabaysid, caag biyaad cabaysid, koob biyaad cabaysid, biyo walbaad cabaysaad, haddaad suuraddan Faatixa la yiraahdo ku akhrisid, maxaa kaa ba'aya? Waa caafimaadkaade. Keliyahaada waa u caafimaad, oo uurku jirta, xiidmaha, keliyaha, wadnaha, beerka, ilaa waa biyihii oo caafimaad ayagana gooniyo mucjiso ah. Kadibna Faatixa, suuraddii caafimaadka, suuraddii ruqyada ayaa la socota. Markaasaa meelaha xirmay tuubooyinka ee jirka waa furmayaan, jirka waa ka cayrinayaan xasadka iyo isha. Faatixa marka ku akhri koob biyaha, biyaha ku tuf. Haa, Allahu akbar. Tiro allaala tirada awood, hal mar haddaad ku tufato cabtid, bismillaah. Marka koowaad ee biyahaad cabaysa saasaad leedahay: kow, bismillaah, alxamdu lilah, bismillaah, alxamdu lilah, bismillaah, alxamdu lilah. Saddex markaa sidaa tiraahdeed, cab biyaha. Isla markii markaa biyaha saa u qodi baa dhihin saddex jeer bismillaah, alxamdulilaahi. Markaa ka batid oo bismillaahi ku bilowdid, alxamdulilaahi ku afxirtid, kadib biyaha cab. Caafimaadka nololeed aad dareentid weligaa midaad xasuusnaanaysid waaye. Haddaad xanuun aada u daran dareemaysid, 41 jeer, 7 jeer, 14 jeer, 21 jeer aad ku akhrisidna waa khayr iyo wanaag. Qur-aanku waa barako, waa farmashiye iyo shaybaar bilaash. Dadka laakiin waa ka mashquuleen. Walidaalika channelka waxaan u furnay uu yahay sidaas, in Qur-aanka dadka u xasuusino, Qur-aanka u jeclaysano inuu caafimaad rasmiya yahay, oo afka ka sheeganayno bas intaan ka gudubna aan rasmi gudaha u galno oo asagaan aamino, saan dadka ugu kasabna. Sidaasaan channelkan u sameyna arrimaha ruuxiga. Saa darteed walaalaha kale la wadaag. Haddaad cusub tahay soo dhowo, subscribe dhe, like dhe, sii share gare. Ilaahay xasadka iyo xiqdiga iyo dhibaatada ha kaa qabto. Waayo adduunya waxaad ku nooshahay aan waxba laysku quurin. Kuwii kaaga dhowaa iyo kuwii kaa fogaa waxaysan ku qorin, ay ku arki karinba. Qosolkaada laga xun yahay, caafimaadkaada laga xun yahay, dhibsanaya, shilimkaada laga xun yahay. In maxaad u nooshahay baa dadka qaarkood dhibaya. Shar baa adduunka buuxiye, shar, shar. Dadkii shar doonayaal bay noo, sharkay jecel yihiin, xumaantay jecel yihiin, qofka inay caayaan, wax ka sheegaan bay rabaan. Iskaga difaac marka. Biyahaad caagaa gadanaysid, kuwa guriga ku cabisid, Faatixa ku akhri hal mar dheh, kadibna cab. Saan kuu sheegayna u cab. Caafimaadkaa dareemaysid adaa dhahayo wallahi. Xanuunka ruuxiga markuu ku hayo, dhibka jira waxa weeye waxyaalaha uu ku hilmaansiinaya, waa iloobaysaa macnaha. Ilaan waxaa kugu dhex nool amraad ruuxiyo xasad leh, xiqdi leh, il leh, sixir leh, jin leh. Wixii way ku ilowsiinayaan, saadan farxad u helin way ku ilowsiinayaan. Maxaa lagaa rabaa marka adiga? Inaad jihaadid. Waxaan markaa samaynaysa, waxaa laga yaabaa in jirkaada wixii hurday ee noloshaada xanimay ee culayska kugu ahaa intay kacaan Waxaan ka hortagaa ilaa wixii soo afjari lahaa, kadibna aad ilowdin marka mashquulshay, berri baad samaynaysaa, saa damba samaynaysaa, maalin maalin kugu dhiibto, kadibna xanuun kugu siiyado, way dhacda. Go'aan qaado, jihaad gal, naftaada caafimaadka waxba kama horeeyaan, iyadaa muhiima. Dadku intaa caafimaad qabtay ku jecel yihiin, baahi badan iyo bugto badan oo lasku nacabiyo dhaha. Iska daawa noloshan kale ka daba ordaysid, ubad iyo reer iyo ukaadi. Caafimaadkaada kow waa lambar kow. Ilaahay waa kugu xisaabinaya caafimaadkaada xaggee geysay, see u daryeeshay naftii qiimaha badnayd, jirkii qiimaha badnayd aan ku siiyey, see u daryeeshu ku leeyahay. Caafimaadna Qur-aanku ka bilaabmaa. Ilaahay laabteena ha ku qaboojiyo Qur-aanka, culaysadana ha nooga dulqaado, faraj ha nagu siiyo, hamiga ha nooga qaado, yacni walwalka iyo walbahaarka. Cilaaj iyo daawo dhammaystiran weeye Qur-aanku xanuunada gudaha iyo kuwa bannaanka ah. Adiga waxaa laga yaabaa inaad jirka daahirka ku dadaashid, haddii meel yar lagaa saro aad daawo geysid oo aad yacni macnaha tirtirsid ama hagaajisid, haddii nabari meel kaa soo baxa aad caragti boomaata marisid, haddii laakiin gudaha balay degan tahay, kuwaanaad kusoo daahiraysaa, daahirinaysaa gudaha. Faatixa ku tufo mar walba, cab biya saan ku sheegayna cab oo ugu tuf, ilaa dantu adiga ku jirtaa. Waa kula talinaynaa, waxaadan yacni dhib u marin baad helaysaa, halkaan aad ka daawanayso aad ka faa'iidaysaa. Samee bas, faatixa ku aqri. Haddii xanuunkaadu saa'id yahay oo dareemaysid xanuun ruux iyo halis inuu ku hayo, ama xasad ama il ama sixir, 41 jeer intaa faatixa ku tuftid, hal mar tirahdid saan kuu sheegaya u cab. Bismillaah kabo, alxamdulilah dheh. Bismillaah kabo, alxamdulilah dheh. Bismillaah kabo, alxamdulilah dheh. Kadib isku qalalabsii jirka meelaha xirxiran oo dhan, gudaha tuubooyinka waa furmayaan, keliyaha waa u fiican yihiin. Xataa qofka haddii keliyaha laga hayo, cab badso biyahaas faatixa ku, macnaha maalinta ugu yaraan xataa 3 litir ama habeenkii markaa ku dartay ilaa 5 litir oo faatixa ku tuftay, markaad ku akhrisid kelidaa wixii dhibaya waa soo baxaya. Kelidaa qofka laga dhaqaya hadduu tan aamino, tuubooyinkan ku jiro dhan waa la saaraya, waana caafimaadayaan insha Allahu tacaala. Ilaahay baa ka saaraya, aayaadkiisa uga saaray. Laakiin walaalayaal, aan aamino Ilaahay, inaan tala saarano, ku kalsoonaada aayaadka Ilaahay. Mar walba taan idinkula dardaarmayno oo idiin sheegayna waa saas. Sirtaasaan idiin wadnay, faatixo oo biyaha lagu tufto kadibna la cabo, waxyaalaha dhaca iyo caafimaadka ku jira. Alxamdu lilaahi dhahayo walaalayaal, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.